بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeennii Alfiyatu Suyuudi raximahullah. Mowduuca ayaan ku jirnay. Wuxuu yihi Suyuudi raximahullah: waalwaadicuuna bacduhum liyufsida diinan wabacdu nasra ra'yin qasada, kada takasuban wabacdun qad rawaa lilumaraa'i maa yuwaafiqu alhawaa, washaruhum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiina alajra fima yaddacuu, faqubilat minhum rukuunan lahum xataa abaanaha alulaa huma humu, kalwaadiciina fii fadaa'ili suwar, faman rawaaha fii kitaabihi fadar, waalwadcu fi targiibi du ibtidaaci jawazahu mukhaalifu lijmaaci, wajazama ashaykhu Abuu Muxamadi bikufrihi biwadcihi in yaqsidi. Sheikh wuxuu nooga soo hadlay mowduuca inuu yahay sharu lkhabar, khabar la wariyo midka ugu xun, sababtoo ah waa been iyo iftaro nabiga lagu abuurta calayhi salaatu wasalaam. Marka in la wariyana inaysan maanta ma arkaysaa bannaanayn, ilaa qofku inuu caddaynayo uu leeyahay waa mowduuc, oo xataa sanad iyo haddii aad ku yidhahdo cusuurtan dambe iyada laftooda qofkii ka bixi maayo maaragtay mas-uuliyadii, sababtoo dadkii in badan zamankan sanadka ma yaqaanin. Culimmada qaarkood waxay leeyahay xataa kuma fila tirada waa mowduuc, sidaan mowduuc aqoon dadka acaajimta waa inaad tirahda waa been nabiga lagu abuurto, qof intuu been sheegay yidhi nabigaa yidhi, saasoo kale waa inaad u caddayso. Wuxuu kaloo ka soo hadlay shiikhu waxyaalaha mowduuca lagu garanayo, qofku inuu qirto oo yidhahdo anaa dejiyey ama wax la mid ah oo xaaladiisayba maanta ma arkaysa ay ka muuqataaba, sida ninkii yidhi oo kale markii laysku khilaafay Xasanulbasri Abu Hureyre kama maqlan mase kama maqlin, oo intuu sanadka xigou yidhi samic qaala rasuul llahi sala allahu alay wasalam samica Alxasan min Abi Hureyra. Ee taas inay beentaa waa iska caddahay. Ama qof ousaba arkinoo uusa soo gaarin oo yidhi xadiidan ka maqlay, beenlow inuu yahay, marka taasoo kale waa iska caddahay. Waxaa ka mid a inuu rakiig uu yaho, waxaan aan la fahmi karin, soo maaha, oo macno lafdigiisa iyo macnihiisaba uusan fasaaxo lahayn, nabigana aan laa'iq u ahayn. Waxaa ka mida inuu shareecada nusuusteeda qur'aanka iyo xadiidka mutawaatirka uu ka hor yimaado iyo caqliga oon la waafaqi karin. Waxaa ka mid a shay meel fagaaraa ka dhacay ee dadka dhanba ay soo guuri lahaayeen oo dad beenlowyaala keliya ay soo guurinayaan. Sababtoo ah shiicada maxay sheegane? Xajulwadaac markii laga soo noqday Qadiir Khum balliga la yidhahdo markuu joogo oo Cali ka dardaarmay inuu madax yahay, ee ummaddii oo dhan baa joogta. Dadkana calayhi salaatu wasalaam hadalka rasuulkiisa iyo dardaarankiisa arrintan arrin aada u weyn waayo, ciddii madax noqon lahayd dee qof walbaba saxaabadu u hoggaansami lahaa waana soo guuri lahaa. Shiicada raafidada oo kadaabinta unbaa warinaysa, waxaana beeninaya Cali laftiisaa beeninaya. Saxiix Bukhaari waxaa ku taala markuu nabigu sakaraadaya calayhi salaatu salaam, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiisa intuu u yimid wuxuu yidhi: innii la acrifu wujuuha Cabdilmuddalib cinda almowti. Walee ree Cabdilmuddalib markii sakaraadiina naftu kasii dhac waan garanaya. Berri markii la gaaro yidhi Cabdulcasaa tahay waa lagu hogaaminaa wey. Ee haddaba aan nabiga calayhi salaam aan weydiino arrintan yaala aan iska dhahno. Cali radi allahu canhu waa uu ka diido, wuxuu yidhi haddii aan nabiga weydiinno oo noo diido cidna siinaya male, marka ma weydiinayo. Ee haddii uu caddeeyey Cali ama uu og yahay inuu caddaynayo u degdegi lahaa, soo maaha? Haddii marka Cali uu yidhi maba weydiinayo, haddii kale cid annaga wax dambana siinaysa lama arko, haddii naloo diiday naga dhaaf. Taa waxay ku tusinaysa shiicada beenteeday ayay ku tusinaysaa. Marka waxyaalahaas maantana sheekhu wuxuu diidayaa, wuxuu nooga sheekaynayaa dadkan xadiidka dejinayo aqraasha iyo danta ay maaragtay axaadiidan ay wadcinayaan ay ka leeyihiin ayuu noo caddaynaya.
Wuxuu yidhi walwaadicuuna, waadicuuntu ay aqsaamun waaye ayaa u qadaran. Nimankan xadiidka dejinaya waa qaybo kala duwan. Bacduhum qaarkoodu wadaca alxadiisa ayaa u qadaran, xadiidkii waa uu dejiyey liyufsida diinan, inuu diin fasaadiyo. Waa niman zanaadiqa ah oo munaafiqiin aho diinta hakranayo, diinta hadda inay toos u soo ataagaan lama rabaane, inay axaadiisa baktiya oo qashina oo been intay soo dejiyaan dadka ay diinta ay ka fasaadiyaan bay rabaan. Wa bacduhum qaarkoodna qasada wuxuu u qasday nasra ra'yin, ra'yigiisa iyo bidacdiisa inuu u gargaaro u qasday. Kadaa waxaa ka mida takasuban, ee wa bacduhum qasada takasuban oo wadaca alxadiisa takasuban liajli takasubin, inuu wax ku kasbado, xoolo uu ku shaqaysto, been dadka intuu ka dherjiyo ou dadka qalbigooda ku beerdulucsado. Wa bacduhum qaarkoodna qad rawaa wuxuu u wariyey lilumaraa'i madaxdii maa yuwaafiqu lhawaa, hawada wax waafaqsan. Intuba amhilay leedahoo kuwa zanaadiqada oo diinta fasaadinaya waxay ahaayeen niman aad iyo aad u badan oo qaar nabinimo sheegtay ay ka mid yihiin oo zanaadiqo ah. Ninkaas waxaa ka mida nin la yidhaahdo Cabdulkariim bni Abilcawjaa, oo nin reer Banilcabaas oo Basra xukumi jira beentiisa markuu arkay ayuu zandaqo iyo munaafiqnimo ku dilay. Sanadku markuu ahaa 160kii, ninkii Mahdi la dhihi jiray ee Almansuur wiilkiisii ahaa khilaafadiisii ayuu dilo. Nin aada u qiimo badanuu ahaa. Nimankaas waxaa ka mida Bayaan ibnu Samcaan Annahdi min Bani Tamiim. Marka Ciraaq uu ka soo daahiray, ilaahnimo ayuu ilaahyada Cali ayuu sheegtay, balaayo ayuu sheegay. Ninkii la dhihi jiray Khaalid bin Cabdillaahi Alqushayri oo reer Bani Umaya gobolkaas Ciraaq u joogay ayaa dilay, wa axraqahu binnaar. Iyo ninka la yidhaahdo Maxamed binu Saciid bin Xasaan Alasadi Shaami Almasluub, waa la deldelay, zandiiq wuxuu ahaa inkaar qaba. Marka wuxuu yidhi asagana dadka wuxuu ahaa axaadiida beenta dejinayo, qaar nabinimo sheegta iyo qaar ilaahnimo sheegta, qaar oo shiico xadgudba. Waxaa ka mida kuwo badan oo shiico ahaa, khaasatan khadaabiyada qofka la yidhaahdo oo aad iyo aad maanta ma arkaysaa beenalayaal u ahaa, kuwaasaa ka mida. Weliba nimankii khulafadii Banulcabaas ayaa aad u tatabuci jiray oo maanta ma arkaysaa dhagaha ka jafi jiroo lay jiray, oo markay arkeen diinta inay ku soo gambanayaan ay fasaadinayaan ayay marka zanaadiqadaas dhegaha ka jafeenoo. Xamaad ibnu Zayda wuxuu dhahay: wadacat azanaadiqatu calaa rasuuli 14,000 xadiid, 14,000 oo xadiid ayay ku dejiyeen. Qaar ka mida markii la dilayo waxay dhaheen: axaadiistaas xaggeed geynaysaan? Markaasuu ninkii dilayo khaliifadii Haaruun Rashiid wuxuu ku dhihi: ayna anta min Cabdillaahi bni Lmubaarak wa Abi Isxaaq Alfazaari? Xaggeed ka jirtaa u dhahay Abu Isxaaq Alfazaari, nin muxadid ah, iyo Cabdullahi bn Mubaarak, ayagaa yankhuluunahu, sida masagada bunshada looga bixiyo ayay axaadiidta u kala hufayaan. Cabdullahi bn Mubaarak markii la weydiiyey wuxuu yidhi: axaadiidta beenta maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi: taciishu laha aljahaabida, ragga maaragtay nuqaada ee waaweyn oo xadiidka yaqaana ayaa dhagaha ka jafayo. Wuxuu dhihi jiray Daaru Qudni: yaa ahla Baqdaad, laa tadunnuu ana axadan yaktub yakdibu calaa rasuulillahi wa ana xayun. Reer Baqdaadoo marna ha u malaynina qof inuu ku dhiiro karo nabiga inuu been ka sheego anoo nool. Marka bannaankaa loo soo saaraya kuwa horta waa kuwaas weeye zanaadiqadaaho. Kollayna shiicaday ku soo gambadaanoo sida culummada Ibnu Taymiya ay yidhaahdaan raximahullaahu, waxay dhahaan: atashayucu dahliizu lbaatiniya, waa iridda iyo catabada jaranjarada loo soo koro baatin. Baatinadu waa kufri, waa nimanka xalaalaysta xataa gabdhahooda inay maanta ma arkaysa ay xalaalaystaan, dhalan iyo walaalahood iyo maxaarimtoo dhan ay xalaalaystaan. Xaggee laga soo maraa? Shiicanimadaa loo soo maraa. Imaamu Shaaficina wuxuu dhihi jiray: maa fii ahli alahwaa'i ashhadu bizuuri min alraafida. Dadka ahlulahwada wax ka been badan maanta ma arkaysaa raafidada Maanta lama arko. Waalwaadicuuna kuwa xadiidka dejiyey aqsaamun waaye. Qaarkood ay qad wadaca wa bacdun, ay qad wadaca bacdun alaxaadiida, wuxuu dejiyey liyufsida diinan, waa iska aliftan idlaaq, waa diinta inuu fasaadiyo. Wa bacduna nasra ra'yin, ra'yi u gargaarintiisou qasada u qasday. Bidcadooda raafidadnimada ama khawaarijnimada ama murji'animada ama qashinkaa ayay markay u gargaarayaanoo marka maxay samaynayaan? Intay ayay kulmaan ayay marka fikradooda xadiid waafaqsanay dejinayaan, saasay yidhaahdeenoo. Waxaa weeye Cabdullaahi ibn Yaziid Almuqri wuxuu dhahay: ana rajulan min ahli lbidaci rajaca can bidcati, uu ka soo noqday, fajacala yaquulu: unduruu hada diina canman ta'khuduunahu, war diinta iyo xadiidka ciddaa ka qaadanaysaan iska eega. Fa innaa kunnaa idaa ra'aynaa ra'yan jacalnaa lahu xadiidan, haddaan ra'yi aragno xadiidan maanta ku dejinaynaa, soo maaha? Marka ra'yigooday u gargaarayaan, ama ra'yigaasu caqiido faasida ha ahaato, ama qolooyinka mutacasibiinta oo fuqahada ra'yigooda u tacasuba ayaa waxay samaynayaan axaadiid beena oo maanta ma arkaysa fataawidooda culummada ay xadiid ka dhigayaan. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Abulcabaas Alqurdubi, saaxibu lmufhim sharxi talkhiisa Muslim, waa Qurdubi alkabiir, kan tafsiir kale maana Saxiix Muslim mukhtasarow sharxay, sharxiisana aada u qiimo badan yahay. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga aad iyo aada uga soo guuriya. Waa asagoo madbuuca oo ilaa 8 mujallada ayuu yaalla. Waa kitaab aada u qiimo badan, ama 7 mujallada. Wuxuu yidhi: istajaaza bacdu fuqahaai ahli ra'yi, fuqahaa ahlura'yi bacdigood waxay bannaysteen nisbata alxukmi, xukumkii inay u nisbeeyaan alladii dalla calayhi alqiyaasu aljaliyu, qiyaas jeliga oo daahirka ku tusinayo, ilaa rasuulilah sal nisbatan qowliya. Ma dhahayaan xadiidkan qiyaasaa saase, hadalkii oo macnihii qiyaaska laga fahmaayey ay intay sheegaana leeyihiin qaala rasuululah, waana bannaantay leeyihiin. Fayaquuluuna fii dalika qaala rasuululahi kada wa kada ay yidhaahayaan. Walihaada taraa fii kutubi mashxuunatan biaxaadiida tashhadu mutuunuhaa biannaha mawduuca. Waxaad arkaysaa kutubtooda waxaa ka buuxda axaadiida matnigeeda uu ka marqaati kacayo inay been maaragtay ay tahay, liannaha tushbihu fataawi lfuqahaa, waxay shabbahdaa fuqahada fataawidoodii iyo hadalkoodii ayay fuqadaa. Waliannahum laa yuqiimuuna laha sanadan, ee rasuulka fasaaxadiisii hadalkiisa ma shabahdo, sanad uma yeelayaan, qaar rasuulla ayay iska leeyihiin. Marka waa kuwaasoo kale oo ama ahlu firaqda ha ahaado ama mutacasibuu alfuqahaai, khaasa fuqahaa ahlura'yi ha ahaado, sababtoo iyaga xadiidka kulliito axaadiisii saxiixa in badanay khilaafayaan. Marka say marka ra'yigooda u xoojiyaan inay marka wixii qiyaasaadkoodii iyo wixii ay sheegayeen inay rasuulka ay u tiiriyaan ayay ka dhigeen. Wakadaa takasuban, ay wabacduhum wadaca alaxaadiida takasuban liajli takasubin, xoolo ku shaqaysta. Caamada inta la beerdulucsado ayaa maanta ma arkaysaa oo waxyaalo qaraa'iba iyo axaadiis dheere looga sheekeeyo. Waa kuwii kolley hadda inay jiraan ma aqaana, laakiin sabciinaadkii, tamaaniinaadkii, waagii hore ayaa waxaa jiri jiray kuwo maanta ma arkaysaa meelaha suuqa intay istaagaan oo dadka ku soo arooraan boqolaal qisooyin oo beenbeenaho ka sheekaynaya. Waa nin uun riwaayad jilaya oo kale waay. Qisada meesha markay ugu macaantaha oo marayo oo leeya haye waa dhammaystiraya, hala soo aruuriyo, ma dhammaystirayo qisada. Marka waa nin uun riwaayadda kunteerta jilaya oo saas ku qaa kuwaasoo kalea marka jiri jiray. Wuxuu yidhi Abu Xaatim, ninaa masjid soo galow dhahay, nin dhallinyaraa, salaaddii kabacdii uu istaagay, nin dadka wacdinaayo xoolow ka rabaa. Qaala xadaanaa Abu Khaliifa xadaanaa Abulwaliid can Shucba can Qataada can Anas wadakara xadiida. Qaala Abu Xaatim: falamaa faraqa, markuu faaruqay, dacawtuhu, waan u yeeray. Qultu: ara'ayta Abaa Khaliifa, ninkan Abaa Khaliifa ma aragtay? Qaala: laa.
Qultu: kayfa tarwi walam tara? Maba aada arkin, se wax uga warinaysaa? Qaala: ina almunaaqashata macana min qilati almuru'a. Annaga in wax lalala niqaasho, wax lala weydiiyo, muru'a maaha. Ana axfadu hada alisnaad, isnaadkaasaan xafidsanahay, fakulamaa samictu xadiidan damamtu ilayhi, isnaadkaasaan ku wariyaa. Midna intuu sheegay, intuu wax weydiisaa wax la sii waayo. Markaasuu yidhi: xadaanaa Yaziid ibnu Haaruun can Shariik can Muqiira can Ibraahim: idaa sa'ala saa'ilu alaatan falam yucda falyukabir calayhim alaaa. Afar goora ku takbiirsa, waa amwaat waay, macnaa dadkaasi ma noola. Yaziid ibnu Haaruuna loo sheegay, war ninka maadaa u sheegay, weligeyba ma maqlinoo dhahay. Marka waxyaalahaas waa kuwii khasaasiintii annagaba dhulkeenna lacagaa marxabaa dhihi jiray, kuwaas oo kale marka weeyo xoolay ku shaqaysanayaanoo waxyaala been ahoo dadka beer dulucsada oo lacagta iyo xoolaa u qaataan, dee qalinshubato camal weeyaan, waa qalinshubato weeye. Kadaa takasuban, ay kadaa yarwii bacduhum, ma garatay, qaarkood ee yadacu alxadiida takasuban, inuu maaragtay liajli takasubin xoolo ku shaqaysto. Wa bacdun qaarkoodna qad rawaa wuu wariyo lilumaraa'i, umaradii, maa yuwaafiqu lhawaa, hawadooda wax waafaqaya, si umarada ay wax u siiyaan. Waxaa ugu mithaalkooda ka mid ay culammadu ay dhahaan, nin maanta ma arkaysaa wadaacintii maanta ma arkaysaa ka mida oo la yidhaahdo Khiyaas ibnu Ibraahim Annakhaci Alkuufi alkadaab alkhabiid ayaa Mahdigu u soo galay. Mahdina waxaa weeye Almansuur, waa ninkii labaad ee khulafaa Banilcabaas. Waxaa ugu horreeyey Abulcabaas Asafaax, ayaga Muxamed ibnu Cali ibnu Cabdillaahi ibnu Alcabaas ayaa marka dhalay. Marka ninkaas ee Mansuur ou dhalay ayaa qooleyda iyo baashan humburuqda la yidhaahdo inuu ku cayaaro ayuu jeclaa. Isagoo cayaaro u yimid, faqiila: xadid amiira almu'miniin, amiir almuminiin xadiidu sheeg. Faqaala: xadaanaa fulaanu can fulaan, qaala: laa sabqa, ma jiro sabaqa, ilaa fii naslin ow khufin ow xaafirin ow janaax. Xadiidku wuxuu ahaa waxyaala lagu beretamo waa inay dee fallaaro iyo warmo ay tahay, ama khuf waa geela, ama xaafir waa fardaha oo kale. Muxuu ku daray? Ow janaaxin, garab oo shimbir, ee shimbiryaa ku dagaalamo. Markaasuu ogaaday inuu asaga been sheegayo. Wuxuu dhahay: bahashan hala gowraco. Markuu sii jeesto wuxuu ku yidhi: ashhadu anna qafaaka ashhadu calaa qafaaka annahaa qafaa kadaab. Luquntaada sii jeedkaagu beenaalo inkaaro ku dhacday uu ogyaho rasuulku been abuuranayo. Marka waa dadkaasoo kale ayay ahaayeen. Xataa qaarna inta imaan waxay ku dhihi jireen axaadiid Muqaatil ibnu Sulaymaan oo kale, weliba tafsiirkuu yaqaanay, axaadiid oo Cabaas fadligiisa ka mida aan kuu dejiyo. Markaasuu dhihi jiray: laa xaajata lii fiihi, dan kama lihiye, waxaas maanta ma arkaysaa igala taguu dhihi jiray. Wa bacduhum qaarkoodna qad rawaa wuxuu u warinayay lilumaraa'i maa yuwaafiqu lhawaa, hawadooda wax waafaqa. Wa sharuhum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiina alajra fima yaddacuu, faqubilat minhum rukuunan lahum xataa abaanaha lulaahuma hum. Wa sharuhum, kuwaa axaadiidta dejiya kuwa ugu sharta badan ugu inkaaran, suufiyatun waa kuwa suufiyo iyo zuhdi loo nisbeeyo, qad wadacuu laxaadiida, axaadiidii dejiyey, muxtasibiina alajra, xaala kowlihim muxtasibiina alajra, ayagoo ajar xisaabsanaya, fii maa yadacuu, siday sheeganayaanoo ajar aan ka raadin inay yidhahdeen diintan ugu gargaaraynaa. Faqubilat minhum, waa laga aqbalay, dadkii caamada waa iska aqbaleen, rukuunan lahum, ayagoo xaggooda loo iilanayo, ilaa dad salaax iyo zuhdi iyo wanaaga ka muuqdo, caama dhega weyn markaasay leeyihiin dadkaa fiican, waxay sheegayaan sax waa. Laakiin hadda looma daynine, xataa abaanahaa, ilaa ay ka caddeeyeen xadiidtaasu inay been tahay, Alulaa kuwii ee muxadisiinta jahaabidada ahaa, cilmiga yaqaanay, kuwaasoo humuhum ayaka ah. Inta marka kadaabiinta ah ee nabiga ku been abuurata waxaa ugu xun dad salaax iyo zuhdi iyo sheeganaya inay khayr ku dadaalayaan. Markaasay leeyihiin axaadiidta oo maaragtay khayrka iyo ka hadlaysa iyo macaasida ka eryeysa ayaan dejinaynaa si dadka aan khayrka ugu soo jiidno. Saasay leeyihiin. Dadkii caama dhegoweyn marka xadiid ma kala yaqaaniin. Dadkaana hadde waxaa loo malaynaa culummo alla dhowryaho wanaag iyo salaax iyo waxbaa ka muuqata. Markaasay dadkiina marka iska aqbaleenoo warkooda iska qaateen. Marka kuwaasaa ugu daranoo culummadana waxay dhihi jireen dadka maanta ma arkaysaa iska ahlu khayrka u muuqdo beenta carabkooda waxay uga socoogta lama arko, sababtoo ah ayagoo xasiilo naqdi ma lahan, salaamatu sadri iyo niyad wanaag baratay, kii wax sheegaba inuu run sheegaa uu fiican yahay u malaynaya. Ma lahan naqdi iyo critical ma lahan, wax walbaba waa iska qaadanaya. Caamo dhegweyna warkay iska aqbalayaan. Waxaas marka qashinka iyo axaadiidta doodhilka ah oo diinta dhaba baabi'inaysa, waxaasaa marka dadkii ku faafaya. Hadda kuwaas haddii loo dayn lahaa reerka waa fasaadi lahaayeen ma aho iyo diintii ummadda muslimiinta. Culummadii marka muxadisiinta intay u soo baxday ayay marka ay caddeeyeenoo raggii jahaabidada ahaa ayaa marka caddeeyey. Waa markuu leeyahay xataa abaanaha alulaa humu humu, waa raggii rag ahaa. Haddii mubtadaya khabarka misliga haddii la yidhahdo hebel waa hebel, waxay ku tusinaysaa macnaa waa hebelkii la yaqaano ragga ahayo laga kala maaragta. Sida uu yidhi ninkii shaacirka ahaa, anaa abuu najmin wa shicrii shicri, uu yidhi aniga abuu najmiyan ahoo shicirkayguna waa shicirkaygii. Macnaa shicir adag waay. Waxuu ka mid ahaa baxru rajaska dadka gabyo oo qasaa'id balaayaa laho luuqada iyo aad loo xujaysto, asaga iyo Ru'ba ibnulxajaaj iyo raggaasoo kale rag waxay ahaayeen maaragtay rajaska balaayo ku qabay ahaayeen. Marka raggii baa caddeeyo, saa darteed buu wuxuu yidhi Imaam Axmed, wuxuu yidhi asagoo ahluxadiidka muslimiinta wanaagga iyo difaaca diinta afaacan godayaan, markuu xadiidkii uu arkay laa tasaalu daa'ifatu ummati cala alxaqi xataa taquuma asaacatu, maa axsibu haaulaa'i ila miman qaala rasuululahi laa tasaalu daa'ifatu min ummatii cala alxaqi xataa taquuma asaacatu. Ma u malaynayo dhahay dadka ahlu xadiidka waa kuwii uu nabigu yidhi ummad oo daa'ifadeyda ummad ka mida kama zuulayso xaqa ilaa qiyaama ay ka saacato. Sababtoo xadiidka qof walbaa u baahanya, mufasirka, faqiiha, qof walba ayaa marka xadiidka u baahanoo dee xadiidku waa waxa diinta caddaynayo, qur'aanka fasirayo oo axkaamta caddaynayo waayo. Ninkii marka aan xadiid aqoonin xaadibu leyl uu noqonaya. Ee ninka xaadibu hameenkii mugdi hadduu qoryo gurto, dee abeeso inuu ku dhego qaniintaa dhici karta. Haddaadan xadiid aqoonin, wax qashinoon axaadiidaynoo been la dhoodhoobay ayaad ummadda ma naftaada ama ummadda diin uga dhigaysaa. Marka Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi waman axaqu bi hada ta'wiili, tafsiirkan yaa uga xaq badan min qowmin faaraquu lahla waalawdaana. Dadka ahlulxadiidka ciddoodii iyo waddankoodii waa soo faaruqeen, waa u xerayseen cilmiga ya waqanicuu bilkisaari, jab yaroo muufahay ku teeqtoomeen, waaladmaari iyo mara xunoo dulufa, fii dalabi sunani walaathaari, iyagoo sunnada iyo aathaarta dalbaaya. Yajuuluuna albaraabir waalqifaar, dhulka saxaaraa iyagoo beledka beled isaga gudbaaya soomaan oon dayaarad iyo baabuura midna aan haysan. Laa yubaaluuna bilbu'si waaliftiqaar, dhibaatada soo gaara iyo fakhriga dan kama leh. Mutabiciina liaathaari salafi almaadiina, dadkii hore raadkooda ayay raacayaan. Wasaalikiina habajata maxabata saalixiina, maxajata saalixiina, dadkii hore dariiqooda saalixiintay raacayaan. Biraddi lkadibi can rasuuli rabbi alcaalamiin, ayagoo beenta ka celinaya oo ka hufaya, ka difaacaya rasuulkii. Wadabi zuuri canhu xataa wadaxa lilmuslimiina almanaar, ilaa muslimiinta dariiqa uu caddaaday.
Dee ragga saas axaadiidta daciifka iyo mowduuca aada u kala saaray, iyadoo zamanka abaadiil xataa ragga muxadisiinta, dakaatirada iyo culimmada waaweyn xadiis daciifa iyo mowduucayna kala soorayn, ayaa Sheikh Alalbani intuu soo baxo dhaha: "Waryaada, war meeshaan atasfiya watarbiya loo baahan yahay." Tasfiya waa maxay? Axaadiidta baatilka in laga sifeeyo axaadiista saxiixa, dadkana markaa cilmi saxiix lagu tarbeeyo. Maantana mowduucaad iyo qashin ummaddii haddaad ka buuxisid, haddii aaraa faasida iyo fiqhi faasida iyo qashinay ku nool yihiin, ilaa markii dambe ay caam ay noqotay oo qof walba hadda khadiiba iyo dadka saxwada iyo qof walba iska fiirin war xadiidkan uu daliishanayo muxaadara saxiix. Waagii horena ummadda iyo khudabka abaadiisha ka bixi jiray, haddaba dadka khuraafiyaalka meelaha iska jooga abaadiishay iska wadaan, waxaana daciifa iyo saxiix shaqadoodu maahan. Alxadiid uu iska leeyahay mowduucaadu marka iska daldalayaan. Marka Sheekh Alalbani, Ilaahay khayr ha ka siiyo, raggaas u caddeeyey ee weliba intuu sunnoodii kutubihii sunankaa kala saaray, Saxiixu Abi Daa'uud, Saxiixu Tirmidi, Saxiixu Jaamicu Sagiir iyo daciifu, ayaa qofkii marjiciisii u laabanaya. Raximahu llahu raxmatan waasica, annakana kuwii ummadda khayrka u caddeeya hanala ka dhigo. Wuxuu yidhi: washaruhum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiina alajra fima yaddacuu, faqubilat minhum rukuunan lahum xataa abaanaha alulaa huma hum. Wa sharuhum ay sharu lwadaaciina, kuwa wadaaciinta kuwa ugu shar badan, suufiyatun suufiya waaye, kuwaasoo qad wadacuu dejiyo alaxaadiida iyo alaxaadiida dejiyey, muxtasibiina xaalayiin alajra fiimaa yaddacu, shay sheeganayaan, ajarna uma sugnaanin, waa kadaabiino. Xadiidkii bay gelayaan, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar ay gelayaan. Laakiin xadiidkaasay uga baxsaan, waxay yidhahdeen xadiidka waxaa ku jirta liyadilu nnaas, waana riwaayad daciifa. Midda kale waxay yidhahdeen annaga nabiga uma been abuurane, asagaan u been abuuranaynaa si aan diintiisa ugu hanuunin. Laakiin waa kadaabiin, waa diinta uma baahna nabiga in lagu been abuurto. Faqubilat minhum waa laga aqbalay rukuunan liajli rukuunan, maaragtay u leexasho lahum ayaga loo xasilayo, dad salaax iyo wanaag ay ka muuqda way. Xataa abaanaha ilaa ay ka caddeen alulaa culummadii waaweynada hum ragga ragga ahaa waa. Nusqo kalaa waxaa ku taala xataa abaanaha uluu himamin humu uluu himamin ay caddeeyaan, humudaasuna beydka dambe ku tacalluqdaaho kalwaadiciina. Laakiin waxay dhaheen nuskhada Axmed Shaakir oo shiikhan Etoobigaana oo maaragtay uu qaatay, nuskhadaas waa nuskhada lagu akhriyey mu'alifkii, oo culimmadu maxay samayn jireen? Shiikhu markuu kitaab alifo waa lagu akhrinaa, waa lagu saxayaa. Marka nuskhada isagaa saxo, taasaa saxiixa. Kalwaadiciina fii fadaa'ili suwar faman rawaaha fii kitaabihi fadar. Kalwaadiciina ay hum ayagu kuwaa waadiciinta ma khabar mubtada u soo qadaro. Kalwaadiciina kuwii dejiyo axaadiida dejiyo fii fadaa'ili suwari, suuradaha fadligooda, suurata suurata min faatixa ka soo bilow ilaa birabbinaasi ay fadli u sheegeen. Qur-aanka dee fadli caama waa leeyahay, suurada khaasana fadli waa ku soo arooray, laakiin suurad walba fadli xadiis saxiixa kuma soo aroorin. Faman rawaaha fii kitaabi, kitaabkiisa xadiidka mowduuca ku soo aroor, fadar ka tag. Marka arrintaana waxaa dejiyey nin la yidhaahdo Abu Cisma Nuux ibnu Abi Maryam Almarwazi, nin qaadiyo ahaa, caalimna waa ahaa. Maqaasida wuxuu ka qaatay Ibnu Isxaaq oo ka qaatay fiqigana Abi Xaniifa, tafsiirkana Muqaatil iyo Kelbi uu ka qaatay, iyo akhbaartayna waa uu yaqaano. Cilmi waa ka buuxay, laakiin waxay dhaheen jamaca kula shayin ila sidq, wax walboo cilmiga waa kulansaday, laakiin run ayaa ka tagtayoo asagoo aqoontaas low kadaab noqday. Waa khudlaan, nacuudu billah, ilaah ka magan galno. Isagoo aqoontaas leh oo cilmi iyo xadiid wax walba iyo fiqi yaqaano ayuu u qastay inuu been nabiga ka sheego. Marka waxaa xadiid waxaa jira dheer oo wariyo oo Ibnu Cabaas can Cikrima can Ibni Cabaas Oo suuradba faatixada ilaa barabinaas oo warinaayo. Sali min ayna laka can Cikrimata fi fadaa'il lqur'aani suuratan suurata, fadaa'il qur'aanka suurad suuraddan aa u sheegayso Ibn Cabaas iyo Cikrima, can Cikrimata can Ibn Cabaas xaggeed ka keentay? Yaa kuu sheegay? Qaala laysa walaysa cinda asxaabi Cikrima, Cikrima xertiisiina qof xadiidkan warinaa lama arkay, xag ka keentay? Faqaala inii ra'aytu nnaasa qad acraduu can alqur'aani, qur'aankiyaa laga jeesto, washtaqaluu bifiqhi Abi Xaniifa, Abu Xaniifa fiqigiisii iyo qiyaaskiisii, wa maqaazi Ibn Isxaaq ayaa lagu mashquulay. Ibnu Isxaaqna de nin siirada iyo maqaasida duulaamada nabiga marjicu ahaa, aad iyo aadna u yaqaano, aadna u aqoon badan. Fawadactu hada alxadiida xusbatan, anigoo ajar xisaabsan ayaan dejiyey, laakiin ninkaasi cilmigiisii ayuu wasakheeyeyo, nin kadaab ah ayuu maanta ma arkaysa uu noqday. Wahaakada qolo kalena xadiid kaloo saasoo Ubay ibnu Kacab ay maanta ma arkaysaa ku been abuuranayaan ayay iyaguna dejiyeen, oo culammadu intay baareen, nin la dhihi jiray Mu'amil ibnu Ismaaciil miyuu ahaa, ayaa xadiidkaas loo sheegay. Yaa kuu sheegay? Hebel. Xaggou joogaa? Basra. Waa u tegey. Yaa kuu sheegay? Sheekh Cabaad. Soo u raadina, marka dambe ninaa loo geey, waxau dha cidma iima sheegin, anigaa dejiyey. Marka akaadiibtaas ayay carriga ku waali jireen. Kalwaadiciina hum ayagu kalwaadiciina kuwii dejiyo fii fadaa'ili suwari, faman rawaaha fii kitaabihi fadar ka tag. Waalwadcu fi targiibi du ibtidaaci jawazahu mukhaalifu lijmaaci. Walwadcu dejinka xadiidkii la dejiyo, fi targiibi dadka khayrka la jeclaysiiyo, iyo watarhiibi sharta iyo macaasida laga eriyo, du ibtidaacin mid bidca u saaxiiba waaye. Jawazahu waxaana baneeyey mukhaalifu lijmaaci, ijmaac culimmada mid khilaafsan. Absolute culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin diinta yaqaano nabiga in lagu been abuurto inay xaaraam ay tahay. Xataa macno aayad ku tusinaya ama xadiid kale adiga inaad intaad lafdigaaga ka cabirtid aad adiga iska sheegto nabiga ku been abuurato lama ogolo, walow shaygaa xataa waxba shay xaqaba ha ahaado, waxaa nabigu inaad u dhismaysaa la diidaya. Laakiin waxaa balay nin mubtadicaho, waa niman Karaabiye la yidhaahdo, Maxamed ibnu Karaam, oo dadka mutakalimiinta ah ee afkaaro xun qabay ay ka mid yihiin iimaanku keliya inuu maanta ma arkaysaa aada afkaaro u lita ayuu qabay. Aqoonna waa uu lahaa, cibaadana waa uu lahaa, laakiin wuxuu noqday nin makhduula oo sida ay yidhaahdeen maaragtay Ibnu Xibbaan iyo Dahabi, waxay dhaheen khudila xataa akhada min alaxaadiii, xataa akhada min almadaahibi arda'aha wa min alaxaadiii owhaaha. Ninkaas wuxuu noqday nin inkaaru ku dhacdo oo dulloobay, soo maaha, ilaa aaraa'da kuwa ugu liito xagga caqaa'idda oo iimaanka ma wuxuu leeyahay xataa maaragtay afka qofku haddii uu ka sheegto ictiqaad ma u baahna iyo wax saas oo kale oo munaafiqiintaba uu mu'miniin ku sheegayo. Axaadiidana kuwa beenta ayuu qaadanaya. Nin la yidhahdo Juwaybaari oo kadaab beenlow intuu la saaxiibay oo wax alla wixii fikraddiisa xadiid beena ugu dejiya. Marka waxay dhaheen aaraa'dana midda ugu liita oo dee diinta aan waafaqsanin oo ka qaatay, axaadiidtana akaadiibta beenta nabiga lagu been abuurtay ayuu diin ka dhigtay. Marka karaamiyadu waa nimankaasoo niman aad iyo aad u liita waayo. Markaasay waxay yidhaahdeen tarkiibka iyo tarhiibka in maaragtay axaadiid loo sameeyo been ah marka waa ay bannaan tahay. Marka nimankaasina ijmaacii ummadda iyo nusuustii khilaafeen, waxayna gelayaan man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Walwadcu dejinoo xadiidii la jiyo fi targiibi khayrka la jeceslaysiiyo iyo watarhiibina u qadar iyo macaasida laga eriyo, du ibtidaacin bidca mid u saaxiiba waayo. Jawazahu waxaa baneeyey mukhaalifulijmaac ayaa baneeyey. Wajazama shaykhu abuu ninkaas marka Maxamedu Karaam wuxuu dhintay 250-kii, macnaa Shaafici wafaadkiisa hal sano ka hor ayuu maanta ma arkaysa ayuu dhintay.
Kalwaadiciina waxbaydan ka boodnay. Kalwaadiciina fii fadlaa faman rawaaha, qofkii wariyey, fii kitaabihi xadiidka beenta, fadar, ka tag. Oo waxaa dhacday rag mufasiriinoo Waaxidi iyo Zamakhshari iyo Baydaawi iyo Thaclabi iyo inay xadiidkaas ay ku wariyeen, qaarna sanadkooda, qaarna biduuni sanad, Zamakhshari. Marka qofkii xadiidka kitaabkiisa ku wariya, fadar, isaga tag, macnaha ha qaadaninoo xadiis saxa maaha. Nusa kale ku taala faman rawaa fii kitaabi qadar, wuu qurmiyey kitaabkiisii oo axaadiis been ayuu ka bixiyey. Walwadcu dejinoo fi tarkiibi lagu dejina du ibtidaacin, waa mid bidca u saaxiibo, jawazahu mukhaalifu lijmaaci, ninka Maxamed Karaam oo ijmaaca khilaafo 255-tii dhintay, ninkaas ayaa balaayadaas la yimid. Wajazama shaykhu Abuu Muxamadi bikufrihi biwadcihi in yaqsidii. Wajazama shaykhu Abuu Muxamedin wuxuu gooyey bikufrihi, ninkaas inuu kaafir yaho, kaafir noqonayo, biwadcihi, biwadci alxadiidi, qofkii xadiidka dejintiisa qofku gaal inuu ku noqonayo. Waa goorma? In yaqsidii, hadda uu qasdo. Imaamka la yidhaahdo Abuu Muxamed, ninka la yidhaahdo magaciisana waxa weeye Cabdullaahi bnu Yuusuf bn Cabdillahi bnu Yuusuf Aljuwayni, Imaam Alxarameyn aabbihiis waaye. Oo adiga nin maanta ma arkaysaa Qafaal iyo Abudayib Asacluuki iyo ayuu fiqiga ka qaatay. Marka wuxuu dhintay 434-tii ayuu dhintay, raximahullah. Adiga markii dambena sheikhaas marka hore Ashcari ahaaye, laakiin markii dambe madhabka salafka usoo noqday oo risaalo cajiib badan oo sifaadka uga hadlaa uu leeyahay, oo Sheekh Alalbanina kitaabkiisa Mukhtasar Alculuwi oo maanta ma arkaysa oo ku soo qaato ayuu marka uu leeyahay. Sheikhaasi marka wuxuu yidhi hadduu u qasdo oo kas cad ugu been abuurta rasuulka, gaalooba ku noqonaa. Haddii laakiin ay khaflo uga dhacdo, gaalkuma noqonayo. Wiilkiisaa wuxuu ku tilmaamay khaflo ka dhacday inay tahay, laakiin culummo badan ayaaba taageerayo. Dee qof rasuulka calayhi salatu slam been cad kas uga cabuurtay inuu ku gaaloobayo, kaasi qowlkaas marka qowl aad iyo aad xoog badan ma ahane. Wiilka iyo aabbaha meeshan waxaad moodaa aabbaha inuu ku gar leeyahay. Wajazama shaykhu Abuu Muxamadi bikufrihi biwadcihi in yaqsidii. Wajazama shaykhu wuxuu gooyey Abuu Muxamadin ahaa waa Cabdullaahi bnu Yuusuf ibnu Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni, Imaam Alxarameyn aabiis waay, bikufrihi, qofka oo nabiga ku been abuurtay inuu ku gaaloobayo, biwadcihi, bisababi wadcihi alxadiid uu dejiyo. Waa goorma laakiin? In yaqsidi, hadduu u qasto kascad uu nabigu been abuurto. Waqaalibu lmowduuci mima ikhtalaqa waadicuhu, wabacduhum qad lafaqa kalaama bacdi alxukamaa, waminhuma wuquucuhu min gayri qasdin wahama. Halkaan sheikh wuxuu la hadlayaa hadallada la dejinaayo oo nabiga loo nisbaynayo waa laba qaybood. Qaar qofku asagaa inshaynayo, jeebkiisa kala imaanaya. Qaarna dad xukamo ah ama adibo ah ama falaasifo ah ama zaahidiin oo dad ahlu salaaxa warkoodii intuu soo qaato xadiid ka dhigaayo. Labadaas waayo. Wa qaalibu lmowduuci, xadiidka mowduuca qaalibkoodu, mima ikhtalaqa waadicuhu, waadiciisa isagaa abuurtay oo dejiyey. Ma garatay? Isagaa dejiyey. Miaal waxay uga dhigaan nin la yidhaahdo Ma'muun ibnu Axmed Alharawi oo malaha maaragtay aad mutacasib xanafiye ahaa ayaa la yidhi: "Alaa taraa ila Shaaficiyi waman tabicahu bikhuraasaan?" Ma garatay? Miyaadan arkaynin Shaafici dadka raacay? Imaam Shaafici isagoo dhallinyaro ah ayuu aad iyo aad Ilaahayna fahmo iyo dakaa iyo ikhlaas uu siiyey iyo caqli badan iyo luqada carabiga oo aad iyo aada u bartay.
Axaadiidtii ahlulxijaaz Makana wuxuu ka soo bartay Sufyaan bnu Cuyeyna, Madiinana Maalik ayuu ka soo qaatay. Ciraaqna waa yimid, ahlu ra'yigii waxay daliishanayaan iyo waxoodii waa arkay. Markuu arkay ayuu usuul dejiyey. Waagii hore ahlu ra'yiga iyo ahluxadiidka isma fahmi jirinoo ahlu qiiso iyo dood intay ay dadka ku cabi jireen. Imaam Shaafici wuxuu sameeyey qawaacid iyo maskax dadka ahlu ra'yiga lagu radiyo, xadiidka lagu difaaco. Ahlu xadiidkii markaasay soo kaceen oo xadiidkii xujaysteen. Ahlu ra'yigii markaasay gacantaa ku gambad noqdeen oo xalaqaadkii ahlu ra'yiga intay laga soo Baqdaad markuu yimid, a'immadii waaweynaa Axmed Ibnu Xanbal iyo raggii waaweynaa iyo Karaabiisi iyo raggii u yimaadeen. Imaam Shaafici raggii asaga ka waaweynaa, xadiidka ugu waaweynaa, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya ibnu Saciid Alqataan, ay ka codsadeen kitaabka Risaala iyo qawaaciddan kitaab loogu soo qoraa leeyahy. Dadkii ahlu aathaarka ahaa, ahlu xadiidkaa, marka dariiqadiisii ay qaateen waxay barteen difaaca sida sunnada loo difaaco, ilaa ay ka yidhahdaan: kaana ahlulxadiid ruquudan xataa jaaa ashaaficiyu faiqadahu. Ahluxadiidka waa iska hurdaayeen, xadiidka unbay yaqaaneen, si wax loo aqoonin, ilaa Shaafici oo baro qaabka loo xujaysto iyo sida loogu doodo. Markaasay hurdadii ay ka kaceen. Kuwa ahlu ra'yiga waxay yidhahdeen: nimankan ujeeda ahluxadiidka kii hadlaba calaa lisaani Shaafici buu ku hadlaa. Imaam Axmed dee asagoo wax badan Shaafici kama yareen, xadiidkana aaduu u yaqaan. Markaasuu mashaa'ikhda weyn intuu ka soo tago xalqadii Shaafici soo fadhiistay. Waxaa la adiga mawaalanta wiilkan yarkaa dee markaas 40 iyo wax yarooba jira, maxaa u fadhiga culumaa ka qaatid? Waryaadu le xadiidka hadduu sanad caali ah kaaga tago naasila ku hele, laakiin in faatani caqlu hada alfataa, cunug wiilkan yarka caqligiis hadduu iga tago xaggeen ka helaa u dhahay. Wuxuu yidhi naasikh iyo mansuukh iyo maanta ma arkaysaa caam iyo khaas iyo mutlaq iyo muqayad iyo axaadiid towfiiqeeda ma aanan aqoono xataa jaalasna Shaaficiy. Ahlu xadiidkii marka waxa waaye hordaday ka kaceen. Ahluriyagii marka waa la bursaday iyagii dhammaaba, waxa weeye hilfaha loo qaado. Ninkan markii loo sheego la ma artay sida madhabka Shaafici u faafayo ee dadkii u raacay, dadku sunnaday jecel yihiin. Hadday marka sunnada u helaan dariiqo ay ku difaacaan ay helaan, khalaas, sunnadii marka cirka isku shareerta. Markii taas loo sheego wuxuu yidhi: xadaanaa, waa ninka la yidhaahdo Ma'muun ibnu Axmed Alharawi, xadaanaa Axmed bnu Cabdillaah, xadaanaa Cubaydullaahi bnu Macdan Alasdi can Anasin marfuucan: yakuunu fii ummatii rajulun yuqaal lahu Maxamed bnu Idriis. Ummaddeeda waxaa ka soo bixi doona nin la yidhahdo Maxamed bnu Idriis, adaru calaa ummatii min Ibliis, uga shar badan. Wayakuunu fii ummatii rajul yuqaalu Abu Xaniifa huwa siraaju ummatii, huwa siraaju ummatii u kala celiyay. Waa been isaga oo dhoodhoobta iyo tacasub. Wuxuu dhahay Almala Cali Alqaari, waa nin sheekhoo Xanafi ah laakiin xadiidka aada uga warqaba: walaqad ra'aytu rajulan qaama yowma aljumcati, nin oo maalin jumcadu istaagow dhahay, kolley Xanafi mutacasibahu ahaa. Wannaasu mujtamicuuna qabla salaati, salaada hortoodana ay soo aruureen. Fabtadaa liyuurida hada almowduuc, xadiidkan beenta inuu soo arooriyo dadkii uu ka dhaadhiciyo ayuu maaragtay oo bilaabay. Fasaqada min qaamati muqshiyan calayh, waaba suuxaba meeshuu ka dhacay, ilaa been oo abuurana oo a'imadana ilaah meenta sunnada u gargaaray oo been oo ku abuuranayo. Marka taasaa ka mida, marka isagaa soo abuurtay. Waqaalibu lmowduuci mima ikhtalaqa, wuxuu soo abuurtay waayo waadicuu kii dejiyey. Wabacduhum qaarkoodna qad lafaqa, wuxuu soo gurbiyey kalaama bacdi alxukamaa, dadka xukumadaa kalaamkoodii. Waxaa jira in la yidhaahdo Alxaaris binu Kalda, nin la yidhaahdo tabiib ah. Marka hadal uu leeyahay oo maanta ma arkaysaa hadalladiisa maanta ma arkaysaa dibiga ah, maanta ma arkaysaa ka mida uu leeyahay.
Uu leeyahay almacidatu beytu daa walxamiyatu ra'su dawaa. Ha, wuxuu leeyahay almacidatu beytu daa, caloosha guriga cudurka waayo, walximyatu macnaha is-ilaalintana ra'su dawaa, qofka inuu is-ilaaliyo, waxoogaa cuntada iska yareeyo, waxyaalaha maaragtay dhibaa iska yareeyana daawada rasigeed. Xadiiday ka dhigeen. Marka ninka Alxaaris ibnu Kalada ninka la yidhahdo tabiibulcarab ayaa iska lahaa. Waxaa ka mid a xubu dunyaa ra'su kulli khadii'atin, khudubtaa ka baqlaysaa. Waxaa la yidhi ama waa qowlu Ciisa ibnu Maryam ama Maalik ibnu Dinaar, ninkii zaahidka ahaa iskale. Waxyaalahaasoo kale ayay marka ay dejinayaanoo xukamada hadalladoodii ay ama nin taabiciya ama maaragtay saxaabi ama nin dabiiba hadalkiis ama nin faylusuufa xikmadiis, waxaas xadiid kaaga dhigayaan. Wa minhu waxaa ka mida maa shay wuquucuhu dhicitaankiisu inuu mowduuc yahay min gayri qasdin, qasad la'aan, wahama oo wahmi ku sameeyey. Waxaa dhici karta qofka xadiid beena inuu sheego uma qasdin, laakiin si qalada ayay u soo raacday. Mihaal waxay uga dhigaan nin la yidhaahdo Thaabit, nin la yidhaahdo Azaahid ayaa wuxuu yimid majlis nin la yidhaahdo Sheikha Shariik uu leeyahay, isagoo axaadiis dadka u meerinaya. Marka isagoo dhahaya xadaana Alacmashu can Abi Sufyaan can Jaabir. Abu Sufyaanka waa nin taabici, Abu Sufyaan oo Ibnu Xarb, ma Abu Sufyaan maaragtay ma ahan oo saxaabigayo Mucaawiya aabiis ma ahan, waa nin taabiciya. Dalxa ma magaciisa hadda waa soo keeni doonaa insha Allah, iga maqan yahay, laakiin waa nin taabiciya can Jaabir. Markuu xadiidkii uu sheegay, xadiidka sanadkiisuna wuxuu ahaa yacqidu shaydaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum, shaydaanku qofku markuu seexanayo halkaa maskaxda ayuu ka xiraa, soo maaha? Markaasuu xadiidkii intuusa sheegina Haabitaa soo istaagay. Markuu soo istaago wuxuu arka ninkan wejigiisoo nuuray, waa nin cibaado badane. Markaasuu wuxuu yidhi man kahurat salaatuhu bileyli xasuna wajhu fi nahaar. Shariigaa dhahaya isagoo ninkan macnaa ku tashjiicinaya cibaadada, qofkii hamiinkii salaadiisa bad maalintiisa wejiga. Sanadna waa wada maogtahay, xadiidkiina ma gaarin, wuxuu u maleeyay xadiid nabiga inuu yahay. Markaasuu le xadaanaa Shariik xadaanaa maaragtay Alacmashu maaragtay can maaragtay can Abi Sufyaan can Jaabir man kahurat salaatu bileyli xasan wajhu binnahaar. Xadiidna maaha, waa hadalkiisi. Hadhow kuwii suraaqul axaadiid la dhihi jiraa sanad beenbeena u sameeyey. Marka ninkan Haabit uma qasbina, markuu sanadka la sheego hadalkan yiri oo wuxuu u maleeyay hadalkan iyo sanadku inay isleeyihiinoo taasuu u maleeyey. Wa minhu maa ayaa ka mida wuquucuhu dhicitaankiisu min gayri qasdin, qasdaan wahama oo ku qaldanmayo, ninkiyaa ku qaldamay sida Haabit ugu qaldanmay. Wa fii kitaabi waladi ljawsiyi maa laysa min almowduuci xataa wuhima min alsaxiixi waldaciifi walxasan damantuhu kitaabiya alqowl alxasan. Damantuha kitaabiya alqowl alxasan. Wahahi ومن غريب ما تراه فاعلمي فيه حديث من صحيح مسلم. Suyuudi raximah llahu baabkan mowduuca aad iyo aad u baahbaahiyey, waxyaalo badan oo Ciraaqi alfidiisa uusan ku sheegin, Xaafid Sakhaawi oo sharaxa ku sheegayo ayuu Suudi matniga ku baahbaahiyey, aad u kala dhigdhigay. Marka waxaa jira culummadu markay arkeen axaadiista baatilka inay cariga ku faaftay, ayay waxay damceen inay kutubo ku aruuriyaan si looga digtoonaado, sida haddaba Sheekh Alalbani silsilat alaxaadiis daciifa uu sameeyey. Marka kolley Jawsajaan in la yidhaaha ka horreeyey Alabaadiil oo axaadiista maaragtay qashinka meel ku aruuriyey, Ibnujawsiya ku xigay. Laakiin labadaba axaadiid laga yaabo inaysan mowduuc ahayn oo daciifa ayay mowduuc ku xukumeen.
Ama axaadiid xasana ama saxiixana way ku dareen, ama daciif dacfigoodu oon mowduuc hadda la dhihi karina way ku dareen. Marka taasay culimmadu ay ku naqdiyeenoo waxay yidhaahdeen xadiid aan mowduucayn haddaad mowduuc ka dhigtid, dee dadkii ma ka faa'iidaysanayaan? Sida Mustadrak Alxaakim axaadiis wuxuu dhahay axaadiistii saxiixaada saxiixeynka dhaaftaa aruurina, markaasuu axaadiis daciifa iyo bal mowduucaadu ku soo daray. Marka hadhow qofkii xadiis daciifa ama mowduucahu saxiix u qaadanaya, dhibaa ku jira. Kana dhibka ku jira waxaa weeye xadiis daciifa xasana ama xadiis daciifa ama saxiixa iyo mowduuc loo qaadanaya. Culummadu markaasi xoogaa ay ka hadleen oo ku noqdeen, waxay yidhahdeen saan marka ma fiicnay dhaheen oo xoogaa waa lagu. Xaafid Ibn Xajar si wuxuu leeyahay sax, axaadiidta oo mowduucaadka ku xukumay badankeedu waa mowduuc, qaar daciifana waa ku jiraan, qaar xasana iyo saxiixna waa ku jiraan. Khaladkuna wuxuu uga yimid hal dariiqou arkaya oo nin kadaaba ku jiro ama leeyahay xadiidkan dhinac kale kama soo aroorin, asagoon tatabucin ayuu xugum dul saaraya. Marka khaladka marka halkaas uga yimid. Koley culummadu waa ay tatabuceen. Waxaa jira axaadiid Musnad Imaam Axmed ku taal oo mowduuc ku xukumay. Xaafidka marka 14 xadiid ayuu ka difaacay Alqowl Almustadad fi Dabi can Ilmusnad. Siyuudina axaadiid kalou ku daray oo intoo kaleetaa uu difaacay. Kabacdi Suyuudi wuxuu soo arooriyey wax alla wixii saxiixa ama xasana ee musnadka ku sugan ama sunanka ama kutubahaas kale ku sugan ayuu soo arooriyo, la yidhahdo kitaab Alqowl Alxasan oo ku difaacayo axaadiidtaas ayuu ku soo arooriyey. Wa fii kitaabi waladi Ljawsi, Jawsi waladkiisa waa Ibnuljawsiya, maa axaadiidtaa ku sugan laysa min almowduuci, mowduucan ka mid ahayn, xataa wuhima ilaa wahmi looga xukmiyo oo la yidhi ninkan waa gafe, ma garatay, min asaxiixi saxiix xaggiisa oo mowduuc ka dhigay, iyo wadaciifi daciifka iyo walxasani xasankii. Damantuhu waxaan dimnisiiye oon ku qoray kitaabkaygii la yidhahdo Alqowl Alxasan la yidhaahdo, axaadiida iyagoo ama daciifa ama xasan ama saxiixa oon ku difaacayo kitaabkaas ayaan marka ku qoray ayuu dhaha. Wa fii kitaabi waladi Ljawsiy maa laysa min almowduuci xataa wuhima min asaxiixi waldaciifi walxasan damantuhu kitaabiya Alqowl Alxasan. Waladuljawsi waxaa lagu bixiyey geedkan jawsada la yidhaahdo ayaa gurigiisa ku taalay, dhulkaasna kuma aysan badnayn, markaasaa Ibnuljawsi lagu magacaabay. Ninkaana nasabkiisu wuxuu gelayaa Abubakar radia allahu canhu, Albakr Asidiiqi ayuu gelayaa. Marka nin aad iyo aad idilaac badan ee fanni walba wax ka qoray ayuu ahaa, tafsiir iyo xadiid iyo welibana aad xagga wacdiga. Waa nin wuxuu ahaa hadduu waa wacdina uu yihaa dadka aad iyo aad uga ooyiyo ayuu marka u ahaa. Wa fii kitaabi waladi Ljawsi, Jawsi waladkiisa waxaa ku sugnaaday maa axaadiid laysa min almowduuci, mowduucaan ka mid ahaynoo xataa wuhima ilaa wahmi lagu xukmiyey, min asaxiixi saxiix xaggiisa ou daciif ou mowduuc ka dhigay iyo wadaciif walxasan. Damantuhu waxaan libnisiiyey kitaabiya kitaabkaygo Alqowl Alxasan la yidhaahdo. Wa min gariibi maa taraahu faclamii fiihi xadiidu min saxiixi Muslimi. Wa min gariibi maa taraahu, waxa aad arkayso kan ugu qariibsanoo la yaab kale, faclamii ogaade, fiihi xadiiun min saxiix Muslim, xadiis Saxiix Muslim ku yaallo oo wuxuu ka dhigay mowduuc, xataa daciif kama dhigin, soo maaha? Taasina marka waxa waaye waa qaflo aad iyo aad weyn. Xadiidkana waa xadiid oo wariyey Imaam Muslim min ariiqi Abi Caamir Alcuqadi can Aflax bni Saciidin can Cabdillaahi bni Raafic can Abi Hurayra qaal rasuul lah: in daalat bika muddatun, haddaad cumrigaagu dheeraado, aw shaka waxaa dhow an taraa qooman ina aragta yaqduuna fii sakhad illaah, cara alla ku kallahayo, wayaruuxuuna fii lacnatihi, lacnada kusoo gala caraabaya, fii aydii mithla adnaabi albaqar, saynta lo-da oo dadka ay ku garaacayaan Dee waa jaa'irintii dee Xajaaj binu Yuusuf iyo wixii lamid ahaa wayba dhacdayba, soo maaha? Xadiiskaasoo marka mowduuc ku xukumay. Marka halkaa noo jeed. Wa min qariibi maa taraahu, waxaad arkayso kan ugu qariibsan kitaabka, faclami ogaade, waa iska waxaa jumla muctaradi. Fiihi waxaa ku sugan xadiidun oo min Saxiix Muslim oo mowduucuu ku xukumay. Halkaa noo joogo. Sal Allah calaa Maxamed.